ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 20aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Saciid Sacd bni Malikin ibni Sinaan Alkhudriy radia allahu canh. Abi Saciid Alkhudri ninka ku magaca dheer, magaciisa rasmigaana Sacd ibni Malikin ibni Sinaan ayaa la yidhahdaa. Alkhudriyi, reerka reer Khudri la yidhaahdo loo nisbeeyey wey. Waa jilib oo Khasraj ka mid a wey, reer Khasraj. Nimanka ansaaru rasuulilaahi la yidhaahdaa waxay u kala baxaan laba jilib, Aws iyo Khasraj. Marka jilib Khasraj ka mid a wey jilibkan reer Khudri a wey. Kan muhaajir buu ahaa. Ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa, kaana wuxuu ahaa wey fii man qof kaana ahaaday qablakum idinka hortiina, qof idinka horreeyey ayaa waxaa ka mid ahaa rajulu nin wey, ninkaasoo qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay wey. Dadka nin ka mid ah ummadihii idinka horreeyey ayaa wuxuu dilay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam 99 qof buu dilay wey. Fa sa'ala, deedna wuxuu su-aalay can aclami ahli alardi, ardada ahalkeeda qofka ugu cilmiga badan buu su-aalay wey. Wuxuu yidhi: ardadan yaa ugu cilmi badan buu yidhi. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin raahib ah. Raahib waxaa la yidhaahdaa caabud, caabid nasaara, qolada nasaarta ka mid ah kuwooda cibaadada u go-ay oo Ilaahay caabuda ayaa raahib la yidhaahdaa weeyaan. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, raahib bimacnaa caabidin oo min alcubaadi, kuwa cibaadada u go-ay nin ka mid ayaa la tusiyey, laakiin aan cilmi badan lahayn. Cibaadadaasi mooye aan cilmi badnayn baa la tusiyey wey. Fa ataa, deedna ninkii wuu u tegay, hu raahibkii buu u tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi: innahu, ninkan ma arki, asaga ayuu isku jeedaa. Innahu kan ma arkaysaa buu yidhi, ninkani qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Fahal lahu, asagu ma leeyahay min tawbatin, wax tawba? Ninkan 99 qof buu dilay, tawba ma leeyahay buu yidhi, tawba muu furan tahay? Faqaala raahibkii baa wuxuu yidhi: laa, maya, wax tawba uu leeyahay ma de nin caabid ahaayo isagu dembi yar bu wuxuu leeyahay wax weyn buu leeyahay, cirkoo soo dumay buu leeyahay wey. Marka nin 99 dilay wuxuu is leeyahay kani waa tegey, kani waa tagay weeye. Raahibka suufi maaha, dadka suufiyaasha ka soo horjeeda ayaa raahibka suufi ku fasira. Marka raahibka suufi maaha. Raahibku horta suufi waxaa weeye waa qofku waa inuu muslim yahay, qof muslima oo ummatu Maxamed ah weeye suufigu. Raahibkuna qof ummadda nebiga ah raahib lama yidhaha, ma noqdo wey. Laa ruhbaaniyata fi lislaami buuri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wax raahibnimo la yidhaahdo diinta islaamka kuma sugnaba, kuma sugno wey. Marka suufiga waa qofka zaahidka ah ee waraca ah, xalaal miiradka ah, ee adduunyada nacay, Ilaahay u go-ay oo cibaado keliya waka u go-ay, adduunyada ka tegay, kaasaa suufi la yidhaahdaa. Taasi darajo sooma tan ayada ah ninkii tasawufkii wax ka yaqaano, taa darajo aan la gaari karin wey. Waa baarka cibaadada baarkeedii wey taas. Dadka kale adduunyada dhibi mogta. Kanna waxaa weeye raahibkuna waxaa weeye Waa waxaan Ilaahay amrin oo ayaga un maarata ruhbaaniyada ayaga un baana is amray, ayaga un baa samaystay wey. Ruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnahaa calayhim baa Ilaahay, anagu ma amrin baa Ilahay le, ayagaa iska samaystay. Marka nasaartan maaragtay oo masiixiyiinta ah ayaa arrintaasi ayaa sameeya weeye. Haddaba wax dhar cadcad wato oo maaragtay madaxooda iyo jirkooda yar dadan yahay, khamiis inay wataan aada u malayno, haweenkaa u badan, soorooyin sooro la yidhaahdo yaad arkaysaa magaalooyinka. Marka samafalkay ka shaqeeyaan oo daawada iyo waxaas, hilib ma cunna ay dhahaan oo ma guursadaan oo adduunyo kale ma rabaan oo sidaasay janno ku rabaan, sidaasayba ayaguna janno yay ku rabaan. Adduunka waa maal waxaas maba rabaan. Marka waxaasoo gaaladu ay samaystaan la yidhahda ruhbaaniya saas. Marka famaa racowhaa xaqa ricaayatiha bu Ilaahay, ayagu ha sameeyeen ruhbaaniyada xaqeedi ma ilaalinin, way ku tunteen, haddana way ku tunteen, balay kaley ku dareen, ma guursanayni iyo hilib ma cunayni iyo waka waxaasay ku dareen iyo balaayo kale. Xaqeeda waxaa ka mid ahaa ninkii diin sheeganaya Nabiyullaahi Maxamed hadduu yimaado inuu horay ka raaco, tiina way ku tunteen, way diideen. Marka xaqeedii ma raacin wey. Markii raahibkaasaa la yidhaahdaa oo gaal gaal lagu daray wey kaas. Waad ogaatay. Marka nin baa la tusiyey weeye oo raahib ah. Marka wuxuu yidhi tawba ma leeyahay? 99 qof baan dilaye. Markaasuu raahibka yidhi maya, tawba ma lihid. Eedna faqatalahu, asna wuu dilay, raahibkiina wuu dilay weeyaan. Fakamala, wuxuu ku kamilay bihi asagii mi'atan, boqolkiibu ku buuxiyey wey. Awal meel xun bay ka joogtay xisaabteed, hal baa ka dhinaa, ma ogtahay, boqolkiibuu ku buuxiyey wey. Hadda wuu sii socday. Marka waa nin haddee u bartay wax dilkee wakaada. Uma sa'ala, haddana wuu su'aalay can aclami ahli lardi, ardada ahalkeeda qofka ugu cilmiga badan buu su'aalay. Fadulla, waxaa la tusiyey haddana calaa rajulin caalimin, nin caalimaa la tusiyey wey oon raahib ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi haddana su-aashiisii, inahu ninkan, asagaa isku jeeda, inahu ninkan ma arkay, qatala wuu dilay mi'ata nafsin, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu, ninkani ma leeyahay, min tawbatin, wax tawba ah, minta zaa'id wey. Fahal lahu tawbatun? Waka waa mubtadihi mugta. Fahal lahu tawbatun, tawba ma leeyahay wey. Faqaala, wuxuu yidhi ninka caalimka, nacam, tawba waa leeyahay. Waman yaxuulu, yaa kala dhex gelahay, yaa kala teedi, baynahu addoonkan iyo wa bayna tawba, tawba dhexdooda yaa kala geli buu yidhi, yaa kala reebi, maba jirtee. Wuxuu yidhi wuu la taliyeye, indaliqniyow tag buu yidhi ilaa ardin, ilaa ardi kada wa kada, ardada noocaasi noocaasa tag buu yidhi. Ardu u magacaabay, ardadan moogtahay macaasi buu ku sameeyeye, wuu ku dambaabaye, 100 nin buu ku dilaye, arda dadkeedu ay fiican yihiin, dadkeedu ay Ilaahay caabudayaan oo nadiifa, uusan asagu dembi ku gelin yuu u diray. Marka waxaa laga qaadanayaa arrinta waka arrinta waxaa laga qaadanayaa dhulka dembi ku gashay oo magacaada ku xumaaday oo fisqi iyo balaayo lagugu yaqaano inaad ka tagto inay fiicanta. Dhul haddana wanaagsan oo dadkeeda ahlullaahi ay yihiin oo Ilaahay caabudayaan inaad aaddo haddana, sidaa inay fiicantaa laga qaadanaya. Ilaa arrinta waxaa hadda xadiidku nebigu noogu soo qaadahaya sifadaasaa la ammaanahaya, inay wax jiro tahay oo la qirhayaa loo sheegahaya wey. Hadday xun tahay waka waa la caddayn lahaa inay xun tahay, waa la caddayn lahaa wey. Hadda wanaagaa loo sheegahaya, indaliq ilaa ardi kada wa kada, meel hible meel hible aad buu yidhi. Fa ina bihaa, ardadaasi waxaa ku sugan unaasan, dad yowbaa ku sugan, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaya, tacaala shanigii korahaaye. Oo facbud illaaha, Ilaahay caabud, macahum, dadkaa wanaagsan ayaga macooda Ilaahay la caabud bujno, meesha dad fiican baa jooga. Waka walaa tarjic, ha usoo noqonin, ilaa ardika, ardadaadii ee dembigaad ku gashay mar kale ha usoo laabanin buu yidhi weeyaan. Maxaa yeelay fa inahaa iyadu ardu sawin, xumaan ardadeeda weeye. Macnaha dal aada xumaan ku samaysay weeye, dalka oo dhan baa xun looma jeedo.
Waa arda adiga aada xumaan ku samaysay wey. Fandalaqa, ninkii baa tegay. Marka ardada aada laleeyahay Busra weeyaa laleeyahay, waka ardada asagoo ka tag laleeyahayna Kafara ayaa la yidhahdaa. Magaceedaaba xumaa wey, waka magaceedaaba xumaa wey. Dabrani ayaa arrintaa warinaya weeye. Imaam Alqurdubi, mufasirka weyn, wuxuu leeyahay: wa bihada yucrafu, waxaa lagu aqoonsanayaa fadlu lcilmi cala alcibaadati, cilmiga inuu ka fadli badan yahay cibaadada. Ilaan kii hore ma ogtahay caabid buu ahaa, cilmi ma lahayn. Kanna caalim buu ahaa, cibaadaduu leeyahay male midna lama dhihin. Marka cilmi iyo markii laisbarbar dhigo cibaado, inuu cilmiga fadli badan yahay, cilmiga sidiisuu faadil uu yahay. Soo markas waad ogaatayde. Marka waan ka socona insha Allah. Fandalaqa, ninkii baa tegay weeye, xataa idaa nasafa dariiqa, waddada markuu kala baray, meesha uu ka tegey, magaaladii uu ka tegey iyo magaaladii aada la yidhi ee u socday, markii uu kala barkoodii joogo, xataa idaa nasafa, markuu kala bareeyey adariiqa, waddadii, ataahu, ninkii waxaaba u yimid almowtu, malakulmowtkii baa u yimid, waqtigii baaba dhammaaday. Fakhtasamadeedna waxaa ku dooday fiihi, fiihi bimacnaa fii qabdi ruuxihi wey, ruuxiisa qibdooshaheeda waxaa ku dooday malaa'ikatu raxma, malaa'igta malaa'ikatu raxma ah oo muxuu ahay raxmadda Ilaahay loo xil saaray oo dadka ahlu khayrka ah, mu'miniinta ah, naftooda qaadayso, iyo wa malaa'ikatu lcadaabi, malaa'igta cadaabka oo haddee ayadoo naxariis baan loogu talagelin ahlu naarka naftooda qaadayso ayaa ku dooday wey. Faqaalat, waxay tidhi malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma waxay tidhi: jaa'a, ninkani wuu yimid. Macnaha waxaa weeye naftiisa anaa qibdoonaya, anaa la wareegi, ilaa ciliyiin baan ka tuuri. Haa, jaa'a, maxaa yeelay wuu yimid, taa'iban xaaluu yahay mid towba keenay, muqbilan, haddaba la soo qaabilay, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allahi tacaala, Ilaahay la soo qaabilay wey. Nin towbo keenay oo qalbigiisu Ilaahay la soo qaabilay weeye ninkan. Camal fiican buusan weligii samaynine, laakiin taa'ib wey. Ilaan baabkan ku jirna baabu tawba wey, iya baabu tawba wey, tawbada wanaaggeeda ayaa lagu tusinayaa wey. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi, cadaabka malaa'igtiisana waxay tidhi: anaa qibdoonaya ruuxiisa, maxaa yeelay inahu ninkani lam yacmal, muusan camal falin, khayran khayr qadu, weligii, weligiiba khayr muusan camal falin. Sidaa daraaddeed anaa qaadahayo wey, ilaa muxuu ahaaye sijiin ayaan ka tuurahayaa ruuxdiisa, halkaasaan ka tuurahayaa weeye. Fa ataahum, marka malaa'ikaturaxmana koox wey, way badan yihiin, malaa'ikatulcadaabna way badan yihiin, koox, laba kooxood wey. Marka dood baa dhex martay. Fa ataahum, waxaa u yimid weeye malaa'igtii labadii qayboodba, malakun, malag baa u yimid, malagaasoo fii suurati aadamiyin, reer bani aadam suuradoodii le wey. Ilaahay baa usoo diray malag kale oo dhexdhexaadinaya oo xaakima, laakiin bani aadam suuraddiisi leh, ha, bani aadam suuraddiisi leh ayaa u yimid weeye. Fajacaluu, waxay yeeleen marka baynahum wey, fajacaluu, waxay yeeleen malaa'igtii, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu lcadaab wey wax lagu jamcinayo. Malaa'igtii waxay yeeleen hu ninkii meydka ahaa baynahum, dhexdooda yeeleen, dhexday yeeleen. Waxaa weye malaa'ikatu raxma xaggay safatay, malaa'ikatulcadaabna xaggay safatay wey. Ninkiina dhexdaan ayuu yaallaa. Anaa qibdoona, waad ogaatay, anaa qibdoone, anaa qibdoone ayaa lagu murmahayaa wey. Ha, arwaaxdiis weli lama qaadin. Wuxuu ma og tahay malaa'igta amarkeedu waa deg deg, ka barqi lkhaatif wey, deg deg wey wax lagu sheegayo. Weli naftii lama qaadin, naftii weli lama qaadin weeye. Faqaala, malaggaa wuxuu yidhi ee dhexdhexaadka ah, xaakimka ah, wuxuu yidhi: qiisuu bal qiyaasa, dooda joojiya oo qiisuu bal qiyaasa maa masaafada bayna alardayni, labada arday udhexaysa weeyaan. Labada arda waa kuwe? Arda waxaa weeyaan ardadii xumayd ee uu dembiga maaragtay ku samayn jiray ee uu kasoo hijrooday Iyo ardadii uu muhaajirka u ahaa uu u socday baa labadaa arda waka labadaa qiyaasuu yidhi. Fa ilaa ayatihimaa midoode kaana uu ahaado adnaa mid u dhow, fa huwa asagu lahu liladnaa, taa dhow buu u sugnaaday wey. Hadba tii dhowaatuu leeyahay wey. Malagii oo dhexdhexaadka Ilaahay usoo diray inuu malaa'igtan kala bixiyo yaa arrintaa le weeyaan. Fa ilaa ayatihimaa labadaasi arda midii kaana uu ahaado adnaa mid u dhow, fa huwa asagaan ninkan dhimanhaya lahu lidaalika aladnaa, meeshaa dhow buu uleeyahay wey, meeshaa dhow buu u sugnaaday weeyaan. Faqaasuu, malaa'igtii way wada qiyaaseen. Fawajaduuhu, ninkii waxay heleen adnaa inuu yahay mid u dhow ila alardi, ardadii allatii ardadaasoo araada uu doonahayay wy, ardadii uu doonahayay oo u hijroonayey taa inuu u dhow yahay bay heleen. Faqabadatu, ninkii waxaa qibdootay arwaaxdiisa, ruuxdiisa, malaa'ikatu raxma buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Malaa'igtii malaa'ikaturaxma ahayd ayaa yaa naftiisa qibdootay. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari Muslim soo wada saareen. Ha, malaa'ikatu raxma ayaa qibdootay weeye, muttafaqun calayhi. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Wakaafiqu lxadiid waxaa laga qaadanayaa towbada wanaagga ay leedahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah, qofaan dembiba lahayn buu 100 ninkii dilay waka weligiisan camal kale oon khayra samaynin, towbo keliya oo nasuuxa laga helay. Waka markuu sii towbo keenahayay oo sii socday hijroonayay dhexdaba ku dhintay. Yaa weliba riwaayadaha qaar hal taaka ah ayaa biqadri shifrin ayuu u dhowaaday dhulkii uu u hijroonayay wey, hal taaka ah. Marka ninkan camal ma hayo oo daahir ah, keliya tawbo niyadunbuu hayaa, niyadunbuu ka camal falay, wuu tawbo keenay bes. Marka xadiidku nabigiri oo kale weeyaane, camila qaliilan wa uujira katiiran wey. Ninkii gaalba ahaayo intuu tawbo keenay, rasuulka Ilaahayow, dagaal markaaba socda ayuu yidhi, ma islaamaa kadib dagaalka miyaan galaa, mise horta waan soo dagaalamaayo markaa kadib aan islaamaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi fa aslim uma qaatil buu nabigu, horta islaam. Tawxiidkaa loo qabtay, wuu dhaqaajiyey, saaduu gaalada oola dagaalamahayay buu u dhintay. Nebigu wuxuu yidhi camila qaliila wa uujira kaiira, janu galay soo marti, wa uujira kathiira. Ninkan sidoo kale wey. Marka towbadu wax weyn weeye. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lahu, qofaan dembiba gelin buu lamid yahay soo marta. Laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfir dunuuba jamiica. Dembi baad gashay keliya, Ilaahay naxariistiisa ugu quusan inuu Ilahay leeyahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan fi saxiixi, saxiixa ku sugan, saxiixani Muslim baa loo jeedaa, kii hore way isla lahaayeen. Waka riwaayadan soo socota oo saxiixana waa Muslim. Waka wa fii riwaayatin wa fi saxiixi, saxiixi Muslim ku sugan. Wa kaana wuxuu ahaaday ninkani dhimanaya ila alqaryati, magaaladii asaalixati ee wanaagsanayd, aqraba mid u dhow bishibrin haltaa ka ah. Magaaladii wanaagsanayd ee u socday haltaa ka ah ayuu u dhowaa weeye. Fa jucila deedna waa laga yeelay min ahlihaa, ahalkeedii mid ka mid ah ayaa laga yeelay nasiib. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo fi saxiixi haddana ku sugan, saxiixan dambe waa mutafaqan, Bukhaari iyo Muslim labadaba waa loo jeeda kan dambe. Waad ogaatay. Fa awxa Allahu tacaala, Ilaahay baa uu waxyooday ilaa haadihi middan, haadihi waxaa loo jeedaa magaaladan buu Ilaahay u waxyooday, an tabaacadii, inay fogaato. Magaaladu ka yimid wey, magaaladii uu ka yimid baa Ilaahay amar dul saaray. War waxaa la yidhi xoogaa dib u fogow adiga. Wa ilaa haadihi middan dambe ee uu u socday, miduu u socdayna Ilaahay baa uu waxyooday weeye, an taqarabii, inay soo dhawaato, soo gaabato. Ilaahay gafuur raxiim, Ilaahay ra'uuf raxiim, naxariis badanaa. Wa qaala deedna wuxuu yidhi weeye, malagii wuxuu yidhi markii saa dhulkii la amrayba, qiisuu, war hooy qiyaasa, Maa baynahumaa, labada ardo dhexdooda. Fawajaduuhu, way heleen weeyaane, ninkii way heleen weeye. Ilaa haadihi, midatan ee uu u socday, aqraba, inay tahay mid dhowaansho badan, bishibrin, biqadri shibrin, taaka qadarkeeda oo faqufira lahu, deedna waa loo dembi dhaafay. Riwaayadna sidaasay tiri. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay tiri, fana'aa bisadrihi wey, fana'aa, wuu fogeeyey oo wuu taagay, bisadrihi, xabadkiisa ayuu wuxuu u taagay weeye, naxwahaa, ardadu u socday xaggeedii iyo maaragtay xabadkiisa yuu saa yuu u taagay wey. Markuu dhici rabay iyo maaragtay sidaas u kufay, xaggii magaalada u socday xaggeeda u kufay wey. Intaa wey inta lagu sheegaya xaggaa uu u dhawaaday wey, ee bartamuu taagnaa wey markii hore bartama. Ilaahay waxaa weye raxmadiisa haleeshay, Ilaahay cinaayadiisa, cinaayat rabbi hadday ku haleesho cidna kuma hoojin karto wey, cidna kuma hoojin karto. Fana'aa, wuu fogeeyey, macnaha saasuu taagay wey, ay nahada weeye, xaggaas u hingiday wey. Macnaha markuu dhacahayay mogtahay gadaal gadaal hadduu u dhici lahaa, ardadu ka yimid xaggeeda u badan lahaa. Baka fana'aa ay nahada, wuu hingiday. Hingisho waa la yaqaan sooma, wuu hingiday wey. Waka wuxuu u yara turaan turooday wey, bisadrihi, xabadkiisa yaa naxwahaa, ardadii u socday xaggeedu yuu u hingiday weeyaan. Xabadkiisu sidaa oo muxuu ahaay ugu dhacay wey. Aad ba macnaha hingisho wey macnaheed. Fogaanshana waa la yidhaahdaa. Wuxuu u yara fogaaday oo u yar dhacay dhankii uu socday. Maa sha Allah. Waa ka xadiidka fiqigiisu waa cad yahay. Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay ninkani markii hore waxaa hadalka laga garanayaa ardadu ka yimid inuu u dhowaa. Markaasaa ardadan de Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala, tanna fogow tanna soo dhawow baa la yidhi weeyaan. Haddii halkaa ku dhici lahaana malaa'ikatul cadaab baa la wareegi lahayd weeye. Laakiin kamarathu, waxaa dabooshay alaldaafu alilaahiya, dhimrinyaalo oo Ilaahay uu leeyahay daboolay wey. Wa sabaqad lahu alcinaaya, kitaabkiisa markii horeba yaa muxuu ahaaye wanaag ku yaalay weeye alazaliya. Faquribat ilbaciid, faqarabat ilbaciida, waka faquribat ilbaciida, tii fogeeda lasoo dhaweeyey. Waka wa alaanat alxadiida, waka waa loo jilciyey wey. Waxaa laga qaadanayaa dunuubta haba weynaatee, facafu llahi acdamu minha, Ilaahay cafintiisa ka weyn oo ka badan weeyaan. Marka towbadaada mar hadday nasuuxo tahay, waka saasaa loogu liibaanaa towbada dhabta ah, waka sidaasaa loogu liibaanaya. Ka socmo xadiidka 21aad, can Cabdillaahi waxaa laga warinayaa ibnu Kacb ibni Malikin. Waka Cabdullaahi waa ina Kacab, Kacab bin Malik, Kacab bin Malik iyo Kacab bin Zuhayr baa kala jira. Kacab bin Zuhayr labadaba saxaabi wey. Kacab bin Zuhayr wuxuu ka mid yahay min shucaraa'i rasuulillahi sal alla alay slam, raggii shaaciriinta ahaa ee nabiga u gabyi jiray yuu ka mid yahay. Qasiidadan Baana Sucaada la yidhaahdo, waka waa ninkii alifay ee tiriyey, nabiga hortiisa ku tiriyey wey calayhi salaatu wasalaam. Baana sucaadun faqalbii matbuulun, midaan dhihi maartay waa cilmi luqahba lagu daro oo qariib ka badan qasiidadaasi. Markii fatxu Maka, Maka la furanayay, ka hor gaal buu ahaa ninkaas, weliba dadka nebiga hataa caayo ka mid ahaa oo gabiga maarta ku caayo ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu is yidhi intaasaad nebiga dhibi jirtay, maanta hadduu Maka qabsaday ma fakanaysid. Wuu cararay. Markuu cararay wuxuu is yidhi haddana Nebi Maxamed oo muxuu ahaaye carro Ilaahayba soo wada qabsaday, hadda Maka qabsaday, meel aad kaga fakan ma jirta, kaale isdhiib. Buu soo laabtay. Suu u soo socday, nebiga intuu soo hor istaagay ayuu shacirkiisa bilaabay wey. Aftaxnimada mogtahay maray fiican tahay jirta markaad khayrka u isticmaale. Waalcafu cinda rasuulillaahi maqbuulun baa ku jirtay marka shicirkiisa. Waalcafu cinda rasuulillaahi maqbuulun.
Kaas wey shucarada rasuulka ku jiray kaas. Kana Kacb binu Maalik baa kana la yidhaahdaa. Xadiid dheer oo maaragtay qolooyinkii Tabuuka ka haray buu ka mid ahaa. Asagii laba nin oo kale asaga sheegi doona insha Allahu, oo muuminiina iyo munaafiqiin fara badan ayaa ka hartay dagaalkii Tabuka. Tabuka sidaan soo marnay, jeish lcusra, ghaswat lcusra ayaa la yidhaahdaa. Waa dagaal waqti kulul dhacay oo aad loo kulul yahay dhacay, meel dheerna loo aadahayay wey, loo aadahayay bay ahayd. Marka dad badan baa ka haray. Suuratu Tawba iyo yaa si fiican ooga sheekeynaysa wey. Xagga mu'miniinta rasmiga ahaa saddex un baa ka hartay dagaalka isaga ahaa, nin waayeela iyo laba nin oo xoog leh ayay ahaayeen. Munaafiqiintuna way fara badnaayeen wey. Munaafiqiintu dhar iyo waxay la imaadeen cudurdaar oo been ay la imaadeen. Nebiga amarkooda Ilaahay buu u tala saartay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna Ilaahay wuu u weydiiyey, wuu iska fasaxay. Saddexdan waxay yidhahdeen markii nebigu soo laabtayba, xadiidkan ka arki doonaa, rasuulka Ilaahay wax cudurdaar ah annagu aan u harnay ma jirto, waa harnay un amarkana Ilaah iyo rasuulka yaa iskale bay yidhaahdeen. Rasuulku nin walba wuxuu yidhi: "Amaa haada faqad sadaqa", kan run buu sheegay, kan run buu sheegay, kan run buu sheegay. Saddexdoodii ganaax ma ahee, tacsiir ma ahee, waka bahal cajaa'ib cajaa'ib badan yaa lagu dhuftay weeye. Munaafiqiintana lama tacsiirin, rajaba lagama qabaya. Maxaa la tacsiiri? Waa munaafiqiine, naartoodaaba diyaar u eh, jahanabaa yaaba sugila nimankaa. Marka mu'miniin weeye. 50 habeen ayaan lala hadli doonin wey. 50 habeen yaa rasuulka saxaabadu qof la hadli kara ma jiraa layidhi. Markay go-doonkaasi galeen, 40 markay u dhammaatay, 50kii 10 ay ka dhiman tahay, nin walba waxaa la yidhi naagtiisa inta fariin loo diray, "Ninkaada ka carar," baa la yidhi, "ha u dhawaani kan." Waka naagiha laga fiijiyey, haddana naagiha laga fiijiyey wey. Markaasaa dhulka Ilaahay ciriiri ku noqday, wax salaamaya aan lahayn, wax la hadlaya aan lahayn. Marka raggaas way suuratu Bara Ilaahay kaga sheekeeyey, wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqad, nimanka la yidhi wey. Marka Kacb binu Malik arrimahaasoo ka sheekeynaya. Marka wiilkiisa waxaa xadiidka warinaya wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Kacab la yidhaahdo ee xadiidka daadihinaya weeyaan. Kacab binu Maaligan gadaashan waa indhooloobi doonaa. Markuu xadiidkan ka sheekeynaya maruu indho beelay weeye. Marka wiilkiisa xadiidka daadihinaya Cabdullaahi la yidhaahdo. Ka soco. Can Cabdillaahi ibni Kacab waxaa laga warinayaa ibni Malikin, wa kaana wuxuu ahaa weeye Cabdullaahiga qaa'ida Kacbin, Kacab ninka hogaamiye ayuu ahaa wey, radia allaahu canhu, min baniihi wiilashiisana ka mid ah wey, xiina camya markuu indho beelay wey. Kacab markuu indho beelay waa ka nin wiilashiisana ka mid ah Kacabka hogaamiye oo gacanta qabto ayuu ahaa. Xadiidkanuu marka ka warinaya. Qaala deedna aabbahay wuxuu yidhi, aabbahay oo Kacba wuxuu yidhi wey, maya, qaala Cabdullaahiga baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi binu Kacb wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Kacba bni Maalikin, Kacb bni Maalik oo aabbahaya ayaan maqlay wey, radia allaahu canhu, yuxadisu asagoo ka sheekaynaya xadiidahu, xadiidkiisii weeyaan, sheekadiisii quruxda badneed asagoo ka sheekaynayo, xiina waqtigii takhallafa uu gadaal maray aabbahay can innabiyi, nebiga uu ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalama, fii gaswati Tabuka, Tabuka duulaankeedii wey. Tabuka duulaankeedii nebiga markuu baxay, markuu ka gadaal maray asagoo ka sheekaynaya weeyaan. Qaala Kacab wuxuu yidhi wey, qaala Kacbun, deedna Kacab wuxuu yidhi, aabbihiisa wayga wade. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, aniga kama gadaal marin, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kama gadaal marin, fii gaswatin duulaan, duulaankaasoo gazaa rasuulka uu duulay, haa gaswada, qadu weligay, ilaa fii gaswati Tabuka, duulaankii Tabuka mooye. Tabukana duulaan oo nebiga duula kii ugu dambeeyey buu ahaa, ogow. Kaasuu ahaa, dagaalan kama dhicine, argagaxun baa Alla ku riday gaaladii, ayagoo nabad qaba ee iska soo gadoomeen weeye. Wuxuu leeyahay nin hadee dhalinyar ah oo saxaabi ah, jeli ah oo libaaxa ayuu ahaa, xoog badan oo dhalinyara ayuu ahaa. Marka nebiga oo duulayba weligay kama harin ilaa Tabukadan mooye hadda laga sheekaynayo. Hayra annii, laakiin annii aniga qad takhallaftu waxaan ka gadaal maray buu yidhi fii gaswati Badrin, Beder dagaalkeediina ma aadin buu leey aniga.
Beder asagaa isu cudur daarahaya, asagaa isu cudur daarahayo. Walam yucaatab, lama dagaalin, lama eedaynin, axadun qofnaba takhallafa ka gadaal maray canhu, can innabiyi, qof nebiga ka gadaal maray. Waka fiiha fii qaswati Badrin, Beder nin nebiga ka haray maba la eedayninba wey. Beder kii ka qayb galayna haddee manaaqib muxuu ahaay, manqaba iyo fadli iyo darajo Ilaahay la doonay unbaa iska ahayd mooye, duulaan saxaabadu wada aaday ma ahayn. Waad garanaysa sooma? Ma ahayn Beder wey. Waka tii buu cilaynayaa, wuxuu leeyahay aniga Beder waxaa iga reebay waxay ahayd qof oo saxaabada ka mid ah oo nebiga ka haray Beder fiigeeda oo la eedeeyey maba jirin wey. Oo maxaa sababa? Hadduu cilaynayaa fiir. Inamaa, maxaa yeelay, inamaa kharaja, wuu baxay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay iyo walmuslimuuna, muslimiintii way baxeen oo xagga Beder ayay aadeen. Dagaal ma aadine, yuriiduuna xaal ay doonayaan ayay baxeen weeye, ciira Qurayshin, Quraysh muxuu ahaaye safarkeedii kolonyada ahaa isku xiraa Abu Sufyaan uu hogaaminayey kiibay aadeen wey. In kaasi dhagaha lagu dhufto oo lasoo qanimaysto bisay u baxeen. Waad ogaatay, Suurat Alanfaal ayaa si qurux badan ooga shekeynaysa wey dagaalkan Beder la yidhaahdo wey, ayaa si qurux badan ooga sheekeynaysa wey. Marka waxay ahayd Abi Sufyaan oo markaasi Quraysh waxaa hogaaminayay Abijahl, qaa'idka guud Abijahl buu ahaa. Abi Sufyaanna laakiin raggaasi buu ka mid ahaa oo isagoo maaragtay mansabka weyn ku leh Qurayshta ayuu ka mid ahaa. Marka nin ganacsataana wuu ahaa, hanti leh oo dal aqoon ah, haddana dagaalyahan ah. Marka awr baa safar weyn baa laisku xirahayaaye, Shaam baa loo dirhayaa. Shaam markii loo diro asagaa markii loo dhiibahayaa, ama nin asaga lamid ahaa loo dhiibahayaa. Nin dagaalyahan oo kolba sahan dirahayo oo kolba rag dirahayo oo kolba muxuu ahaaye il furan oo ilan Madiinana waxaa weeye asaga waxa usoo socdaa Shaam buu ka imaaday, Maka usoo socdaa. Madiinana waxay ku jirtaa Shaam iyo Maka dhexdooda ay ku jirtaa. Ha, marka muslimiinta iyo rasuulkana cadow weyn bay u arkaan. Haddii cadow weyn baa ayaa laisku yahay, haddii rag la laayo iyo haddii xoolo la dhacaba markaasi liscafin mahayo. Marka nebiga wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam Abi Sufyaan oo awr boqolaala wato, kulli badeecadii loo baahnan ay saaran tahay, oo Shaam ka timid oo maaragtay Maka u socoto, inay kusoo dhowdahay buu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hala baxa unbuu yidhi wey. Rag yar oo muxuu ahaaye safarkaasi loogu talagalay inay kasoo qanimaystaan unbaa la diray wey, unbaa la diray. Markii Beder korkeeda la tagay waxaa laga warramay Abi Sufyaan dagaalyahan buu ahaaye inuu nebigu kusoo baxay buu maqlay calayhi salaatu wasalam. Waan iska soo koobaynaya. Inuu nebigu kusoo baxay yuu maqlay. Markaasuu dhanka xeebtuu maray. Marka xagga galbeedka dhankaasa maartay xeeb baa ka jirta, xeebtaasuu maray. Marka Makaba wuxuu oga yimid xagga galbeed buu oga yimid, halkaasuu oga yimid weeye. Markuu nebiga ka war helay inuu Abi Sufyaan fakaday, waxaa la maqlay Abijahl haddana Quraysh soo hogaaminaya inuu Maka ka tegey oo Madiine aaday. Ila Abijahlna muxuu maqlay? Abi Sufyaan safarkiisii nebigaa ku baxay, Madiina looga baxay. Marka awrtii iyo wixii saarnaa iyo raggii iyo safarkii la sugahayey, sidii roobka loo sugahayey dhexdaa loo galay baa la leeyahay. Khalaas, Maka waxaa isugu fakri iyo gaaja isugu darman doontaa muxuu ahaaye iyo dad la-aan makaa la yiri wey. Abijahl baa kusoo baxay oo muxuu ahaaye 1000 iyo dhowr neef oo geel a wato wey, gabdho heesahayo oo nebigii saxaabada caynayaan wata. Geelaas waa un la qalahayaa kulligiis, kunka ka badan waa un la qalqalahayaa, waa un la qalahayaa weeye. Ilaa 1300 oo qofna wata ayaa soo baxay wey. Markii Abi Sufyaan uu fakaday, maxaa la hayaa haddee? Arrin baa la isku dhuftay. Dad waxay yidhahdeen aan noqono, Haddii Abi Sufyaan fakaday, iska laabano. Waa ka markiiba waxay baa soo degay, Abijahl baaba kan ahaa la yidhi. Waxaad doonayseen baa la yidhi idinka, waxaad doonayseen midda idin dhib yar oo safarka qaniimadiisa doonayseen, Ilaahayna wuxuu idinla doonayey diintu inay kor ahaato. Abijahl baa kan ahaa la yidhi. Waka waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum, waxaa laidin yabohay labada daa'ifa, ima alciir waka wa ima aljeish, safarkan Badarka wataa imaa jeyshka Abijahl, labadaa midaad ku guulaysanaysaan baa layidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ha, ixda daa'ifatayni annahaa lakum, idinka inay idin sugnaatay. Watawaduuna, laakiin waxaad jeceshihiin, anna gayra daati shawkati, tan awoodda aan lahayn, inay takuunu lakum idin sugnaato. Waa safarka moogta, tan awoodda lahayn baad idinku rabtaan, laakiin waga maxay ahayd? Anna gayra daati wayuriid illaahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi, Ilaahayna xaqa inuu sugu doonahayaa. Waka xaqa inuu sugo, xaqana gaaladu inay jabto, rag u baaba'o ayuu ku sugmahayaa, soomaha xoolo keliya xaq kuma sugnaan hayaa layidhi. Markaasaa 70 waka laga dilay, 70 laga qafaashay. Guushii ugu weyneed islaamku gaaray bay ahayd, guushii weyneed islaamka uu gaaray bay ahayd weeye. Marka wuxuu leeyahay Kacab, wuxuu leeyahay aniga waa ka Beder kama qayb gelin, maxaa yeelay qof la eedeeyeyba ma jiro oo takhallafa canhu can inabiyi, nabiga ka haray. Inamaa kharaja, uu baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama iyo walmuslimuuna yuriiduuna, xaal ay doonayaan unbuu baxay wey kayra waka ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii, waka safarkaa weeye. Qisada waa qiso dheer ee qofka in laga dhaadhac u baahan, laakiin waa qiso aad aada of dheer wey. Waka Beder habeen dhan in laga sheekeey u baahan tahay wey. Xataa jamaca Allahu. Marka maadaama nebiga muslimiintu ay u baxeen safarka Abi Sufyaan uu hogaaminay inay soo qaniimaysteen keliya, saxaabadoo dhan maba soo bixinba, qof walbana ha soo bax lama dhihinba. Marka anugu saasaan ooga haray buu leeyahay Beder, ha oo taa dembiba ma ahaynba. Xataa jamaca Allahu weeye, xataa jamaca Allahu, Ilaahay ilaa uu ka kulmiyo wey. Nebiga muslimiinta way baxeen, xataa jamaca Allahu, Ilaahay ilaa uu ka kulmiyo, baynahum, nebiga iyo muslimiinta oo jaanib ah, iyo wa bayna caduwihim, cadowgooda oo dhinaca weeye, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan buu Ilahay kulmiye weeyaan. Ballan la'aan, ayagoon ballamin oo aan dagaalan aan lagu ballamin, yaa fooda Ilaahay isu daray subxaanahu wa tacaala. Ha, walaqad shahidtu, waan xaadiray. Kacab baa sheekaynaya. Walaqad wallaahi shahidtu, waan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, leylata alcaqabati, caqabada leyladeedii baan haddaba xaadiray, xiina tawathaqnaa, markaanu la mubaayaconay oon la ballanay nebiga, cala alislaami, islaamnimo aanu kula ballanay wey. Wuxuu leeyahay haddaan Beder ka haray, meelo badan oo wanaagsan baan xaadiray. Wakaa mimaad cidlaa joogahay moodina. Leylat alcaqaba waxaa la yidhaahdaa qolooyinkan ansaaru rasuulillaahi la yidhaahdo ayaa nebiga laba jeer ayuu nebiga la kulmay, asagoo aan weli hijroonin nebiga oo Maka joogo, ayagoo soo xajiyeen buu laba jeer la kulmay. Waka meeshuu kula kulmay mar wuxuu waxay ahaayeen 12 nuqaba yay ahaayeen, marna 70 bay ahaayeen, marna 70 bay ahaayeen wey. Markay 70-ka ay ahaayeen baan ku jiru ley aniga. Caqabana waxaa weeye hadda jamradan jamratulcaqaba la yidhaahdo, buur caqaba magaceedaba la yidhaahdo ayay ku ag taallaa. Marka jamradu jamratulcaqaba la yidhaahdo, caqabadaas lafteeda buurtaasi waka hoosteedaan fafadhinay buu leeyahay. Si qarsoodi ah ayuu nebiga, ilaan waddanka waxaa jooga Qurayshaa joogta mugta, ayaa si qarsoodi ah nimankan nebiga intuu shir oola galay ayuu la ballamay hadduu soo hijroodo inay soo dhoweynayaan oy diinta wayba qaateen, wayba islaameenba nimanku. Maxaa 70-kan waxaa soo islaamiyey Ilaahay fadligii 12-kii hore oo markii koowaad nabiga si sir ah uu kula ballamay ayaa baxay, daaciyin noqday, Madiine tegey, dadkoodii diinta ugu yeeray, way soo islaameen. Marka ummad badan baa soo islaamtay Madiine nabiga oon teginba.
Yaaba ummad badan soo islaamtay. Marka 70-kan oo soconaya oo haddana mataqaana ee xaj soo doontay ayuu nebiga haddana muxuu ahaaye meeshan Caqaba la yidhaahdo ayuu kula kulmay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Meesha hadda Maka ay ku eg tahay ee Mino ay ka bilaabanayso, Mino bilowgeeda wey buurta Caqaba la yidhaahdo. Jamradan Jamratul Caqaba la yidhaahdo waxay ka mid tahay saddexda jamre ee la tuuranaya, waa midda saddexaad oo xagga Maka usoo xigta. Jamradaasi dhinaceedaas ayaa buurta Caqaba ku taallaa wey, halkaasaa Caqaba la yidhaahdaa wey. Ha, saasuu kuleeyahay, waad ogaataan u malaynaya. Marka walaqad shahidtu aniga wallaahi waan xaadiray maca rasuulillaahi leylata alcaqabati, leylata alcaqaba ayaan xaadiray, xiina waqtigii tawaahaqnaa cahdiga ballanta markii dhaar lagu adkeeya ah yaa la yidhaahdaa weeyaan. Tawaahaqnaa aanu la ballannay, waa ka ballanta weliba dhaar, miithaaqi wey, miithaaq wey. Ha, miithaaq soo isin ma ahayn, asigoo ficil laga dhigay waday. Tawaahaqnaa waanu la ballanay, ballan oo lagu adkeeyey, weliba dhaar lagu adkeeya nabiga kula ballanay, cala alislaami islaamnimo dusheedan kula ballanay. Anugu habeenkaasaama fadhiyey weli. Kacb binu Maalik wuxuu yidhi waka wamaa uxibu aniga ma jecli anna lii aniga inay ii sugnaato bihaa ay badalahaa leylatulcaqaba bedelkeedu mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda inuu ii sugnaado ma jecli wy. Wuxuu yidhi in middan aanan joogin leylatulcaqaba oo Beder aan joogo ma jecli buu leeyahay. Ha, leylatulcaqaba miyaan ka jeclahay buu leeyahay, aniga miyaan ka jeclahay buu leeyahay. Wamaa uxibu ma jecli aniga ana lii inay ii sugnaato bihaa ay badalahaa waka Caqaba weeye bedelkeedii mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda inuu ii sugnaado ma jecli buu leeyahay. Wain kaanad walow kaanad haba ahaato Badrun, Beder haba ahaatee way adkara mid la sheeg sheegid badan yahay fi nnaasi dadka dhexdiisa minhaa min alcaqaba, Beder haba ahaatee kuy dadka dhexdiisa aada loogu sheeg sheegid badan yahay, marka fadli loogu sheeg sheegahaya in ka badan inta la sheeg sheegahayo Caqaba haba ahaatee kuye, aniga laakiin waxaan jeclahay leylatulcaqaba. Marka maxaa yeelay leylatulcaqaba natiijadii ka soo baxday iyo ansaartii markay Madiine aadeen faa'iido badan baa diinta ayay u qabatay, islaamkii baa ku faafay. Dadkii markay nebigu hijrooday nebiga soo dhaweeyey, saxaabada soo dhaweynayay, dadkaasay ahaayeen, dadkaasay ahaayeen wey. Ka soc marka. Wain kaanad walow kaanad Badrun, Beder haba ahaatee adkara mooka haddaba mid la sheeg sheegid badan yahay, ismu tafdiil wey, adkara la sheeg sheegid badan yahay fi nnaasi dadka dhexdiisa minhaa caqabad xaggeed. Fakaana min khabarii, hadduu bilaabahaya marka. Fakaana waxa wuxuu ahaa min khabarii ay khabarii aniga warkayga iyo khabarkayga wuxuu ahaa xiina waqtigii takhallaftu aan gadaal maray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ka gadaal maray fii ghaswati Tabuka, Tabuka duulaankeeda markaan nabiga ka gadaal maray, xaalkayga wuxuu ahaa sida tan: annii biannii aniga Kacb binu Maalik haddaan ahay, lam akun anigu ma ahayn qadu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysara mid ka tanaadsan minii aniga xaggayga xiina takhallaftu markaan gadaal maray canhu can innabiyi fii tilka alghaswa duulaankaas. Markaa duulaankaa Tabuka aan nabiga ka harahayay mar aan ka awood badnaa kana maal badnaa ma jirin buuri. Cudurdaarba ma lahayn bu soo wadaa, wax cudurdaar ah sabab aan ooga harayba waa ka qudrada Ilaahay unbaa reebtayba. Ha, ilaan waxaan Ilaahay kuu qorin muta imtixaanka waa la maraya, waa qoran imtixaan un muxuu ahaa u qornaa buu ahaa. Waad ogaatay dhe aniga midka aan mawka aniga wuxuu yidhi lama kun ma ahayn qadu weligay aqwaa midka xoog badan. Marka aqwaadan xagga jir ahaan iyo xagga dhaqaale ahaan labaduba way u noqonaysaa. Dhaqaale ahaanna markaasaan oo ragga mugtahay xooggiisu waa dhaqaale, dhaqaale ahaanna markaas waan u xoog badnaa, jir ahaanna dee nin shaabo xoog badanna waa naha. Walaa aysara fiiri mid wuxuu ku cadfad ka garanaysaa, walaa aysara mid ka tanaadsanna ma ahayn minii aniga xaggayga xiina takhallaftu markaan gadaal maray canhu can innabiyi aan ka gadaal maray fii tilka alghaswati. Wallaahi buu yiri Kacb binu Maalik, wallaahi baan ku dhaartay maa jamactu aniga ma kulminin qablahaa ghaswadan Tabuuka ka hor Raaxilatayni laba gaadiida qadun weligay ma kulminin bur. Marka jihaad iyo meel la aadahay laba gaadiid ah weligay ma diyaarin, hal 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 uma diyaarsan jiray, hal asaga uu fuulo unbuu diyaarsan jiray ee sahayda ku qaato. Hadda wuxuu leeyahay middan laban u diyaariyey, laban u diyaariyey si isugu bedbedelo. Tan markay daasho waka tan waxaa laga dhigahayaa maaragtay rarkaa laga qaadaya, tanaa la fuulahaya, sahaydii iyo culeyskii tanaa la saarahaya. Haddana markay daasho maalin wax lagu socdo tan kalea lagu bedelahayaa, waa laisku bedelahayaa weeyaan. Weligay laba gaadiida ama kulminin qadun weligay, xataa jamactuhumaa ilaa labada gaadiid aan kulmiyo fii tilka alghaswati duulaanka dhexdiisa weey filan. Walam yakun mana ahayn rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna ma ahayn, yuriidu mid doonayey ghazwa, yuriidu mid doona mudaaric wey, arrintu dawaam wey. Walam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yuriidu mid doona ma ahayn ghaswatan duulaan mid doonaba ma ahayn, ilaa waraa wuu wahmi gelin jiray bikayrihaa keyrkeedu yuu moodsiin jiray. Waraa wuu moodsiin jiray weeye. Tawriya la yihahdaa, tawriya luq ahaan asalkeeda waxaa weeye waa qarin. Yatawaaraa min alqawmi, soo ma arkin ninka gabadha u dhalatay? Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynay gaalada, yatawaaraa min alqawmi, dadku iska qarqarinaya. Markii la yidhahdo gabar baa kuu dhalatay, wuu dhuumanaya, duurku galaya. Min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaaray xumaantooda darteed cidduu ka dhuumanaya, duurku galaya. Muxuu ka fikiri? Go-aan buu soo gaaraya, wuu fikirahaya. Ayumsikuhu inuu haysanayo calaa huunin, dulli, asagoo dulli qabo inuu gabadha iska haysanayo, am yadusuhu fi turaabi, dhulka inuu ku aasayo yuu ka soo tixyanayaa buy. Waka alaa saaa maa yaxkumuuna buu ilahay, alla xuma waxay xugminayaan buu. Ha, marka go-aan buu soo gaaray, ya adoo dulli dulli qabto iska hayso, ma gabar baa waxa kuu dhashay yuslih ama waxa weeye go-aan buu soo gaaraya. Markay xoogaa 3 jir 4 jir gaadho, hadal bilowda, ayadoo nool dhulka geli, markaasuu go-aan soo gaarahayaa. Waka bal fiiri, gabar nin dhalayna wuu qabaa, asna tiisa inuu dilu rabaa. Waga wuxuu u dilahayaa un yay cunto kula cunin, dhar IGAD yay ku dhihin, dahab IGAD yay ku dhihin, kan yay ku dhihin, fakri ka cabsi u dilhayaa ogow. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin buu ilaahay. Imlaaqu waa faqri. Naxnu narzuqukum wa iyaahum, anaga idinkii carruurta anaga idin arsuqayne, ilmaha dilino ilaahay leeyahay. Alla dhibaato badana, diin la-aantu dhibaato badana, ya dhibaato badana oo doqonnimo badana. Marka nebiga waxaa wey marka tawriyadu waa saas, tawriyadu waa saas. Nebiga mar kasta uu duulahay wuu tawriyeysan jiray, wuu tawriyeysan jiray. Waxaa loo jeedaa dadka wuxuu moodsiin jiray meesha loo socdo meel aan ahayn buu dadka moodsiin jiray. Waka wuxuu dhahayaa mararka qaarkood intaan u soconaa, intaan u soconaa buu leeyahay. Dadka maxay moodayaan? Faraha meesha ku toosan suulkun u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaan u socotaa. Waka mararka qaarkood waxaa la dhibaa magaalo hebland u soconaaba meel kale ah, dad say u diyaar garoobahayaan meel hebla. Dadkii marka waxaa la maqlay meel hebla lagu socdaa, meel hebla lagu socdaa, meel hebla sida loo moodahay. Subaxa dambe intuu u dhaqaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, cadowga loo socda sirtiyay gaarin baa laleeyahay, yay sii diyaar garoobin baa laleeyahay. Ha ha ha, ilan dagaalka waa hore la kala saxiixday. Gaalada markii lagu duulahaya marka hore waa in dagaalka la kala saxiixdaa, ya si kaana celiya, waan idinku soo soconnaa waa in la yidhaahdaa. Mar haddii sidaa loo kala saxiixdo, inta ka dambaysa waa la kelin karaa, habeen madow baa la geli karaa, waqti kastaa la geli karaa. Laakiin gaal iska degan oo colba aan qabin oo in inta la khiyaameeya habeen madow un waa ka maya, ma banaano wey. Aayado qur-aan ah ayaa noo sheegaya insha allahu tacaala. Waad ogaatay, ka soco marka fiiri.
Walam yakun rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yuriidu mid doonahaya gaswatan duulaan ilaa waraa wuu moodsiinayey bikayrihaa, meesha loo duulahay meel aan ahayn buu moodsiinay, xataa kaanad ilaa ay ka ahaato weeye tilka algaswatu duulaankan Tabuka ilaa ay ka ahaato laga soo gaaro. Deedna faqazaa wuu duulay haa Tabuka, rasuulullaahi baa ku duulay sala allahu calayhi wasalam, fii xarin kuleyl shadiidin daran dhexdiisa wey, waqti kulul buu duulay. Wastaqbala nebiga wuxuuna qaabilay safaran safar oo baciidan aada u fogi, wamafaazan bahgooye, dhul bahgooye ah oo lama degaanana wuu qaabilay. Wastaqbala wuxuuna qaabilay nebiga cadadan kathiiran, dad oo cadow aho cadad fara badana, dad fara badan uka. Deedna fajallaa nebiga wuu u daahiriyey, wuu u fayday lilmuslimiina muslimiinta amrahum, amarkoodii buu u fayday nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Tabuuka loo socdaa, tawriye ma dhicin maalintaas markii xagga la aadahayay wey. Ha, amarkoodii buu u daahiriyey nebiga. Waka muxuu saa u yeelahayaa? Liyata'ahabuu, inay diyaar garoobaan dadkeeda darteeda, liyata'ahabuu saxaabadu inay u diyaar garoobaan uhbata ghaswihim, duulaanka qarashkiisa weeye dheh. Ilaan meel dheer markii loo duulahayo gaadiidna waa loo baahan yahay xooggan, sahayna waa loo baahan yahay baadiye biyo leh. Waka marka meel dhow oo maalmo yar kadib laga soo noqonaya iyo meeshaa isku mid maaha. Marka nebiga wuxuu yidhi halkaasaa loo socdaa, wuu sheegay wey, soo ma artid muxuu yeelaya saas? Liyata'ahabuu, inay diyaar garoobaan uhbata qaswihim, duulaanka qarashkiisa wey. Fa akhbarahum, deedna nebiga wuxuu u sheegay saxaabada biwajhihim ay biqasdihim, waka biwajhihim biqasdihim bimaqsuudihim, meesha loo qasdahayo ayuu u sheegay wey. Alladii wejigaasoo yuriidu nabiga uu doonahayo ayuu u sheegay Tabuka wey hade. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi ahaatay, rasuulka micii ahaatay sala allahu calayhi wasalama, kathiirun maalintaa way badnaayeen, maalintaa way badnaayeen weeye, sanadii sagaalaad ma waka Tabuka. Marka muslimiintu waka aad bay u fara badnaayeen. Walaa yajmacuhum buu yidhi, walaa yajmacuhum saxaabada ma kulmin karin ama muslimiintu ma kulmin karin kitaabun, kitaab iyo diiwaan kaasoo xaafidun xifdinaya dhe, diiwaan xifdinaya ma koobi karin. Macnaha saxaabada rasuulka maalintaas way fara badnaayeen. Marka dad ma ahayn oo buug lagu qori karo oo diiwaan uu qaadi karaba maba ahayn. Dadku aad bay fara badnaayeen wey. Dadka hadduu yaryahay moog tahay ciidamada waa la diiwaan gelinaya, intaasoo boqol baa la dhihi lahaa moogta. Waa ka marka wuxuu leeyahay walaa yajmacuhum kitaabun, kitaab buug baa loo jeedaa, kitaab ma kulminayo wey. Kitaabku xaafidun magacyadooda xifdinaya ma kulmin karo. Yuriidu wiilkiisa fasirahay marka Cabdullaahi binu Malik wuxuu yidhi yuriidu aabbahay wuxuu oola jeedaa bidaalika arrinkaasi addiiwaana buu oola jeedaa. Kitaabka ama xifdin karada diiwaan ma xifdin karo oola jeedaa wey. Deedna macnaha waxaa weeye arrintaas wuxuu u gogol dhiganayaa maalintaas ninkii haro lama tab maba la tabahayaba. Tabuk dad hadduu haro lamaba tabahayo, maxaa yeele dadkaa fara badnaa, dadkaa fara badnaa. Dadka hadduu yar yahay ilan hebel aawi hebel aawi leeyahay inta la tirkoobo markiiba, saasuu ka wadaa. Qaala Kacbun leena Kacb wuxuu yidhi weeye faqalla rajulu nin baaba yar, faqalla waxaa yar rajulu nin baa yar buu yidhi, oo rajulkaasoo yuriidu doonahayo weeye an yatagayaba inuu qarsoomo weeye, ilaa danna wuxuu malaynayaa annahu anhu shaaniya sayakfaa inuu ka qarsoomi doono lahu nebiga ka qarsoomahayo weeye, maa lam yanzil fiihi waxyun, waxyi hadduusan kasoo degin min Allahi caza wajal. Wuxuu yidhi qof baaba yar maalintaa doonaya inuu dhuunto oo isqariyo, ilaa ninkaa wuxuu u malaynayaa in maaratay uu nebiga ka qarsoomaya calayhi salaatu wasalaam oon la tabaynin yuu malaynayaa wey. Ha, oo sidii duulaamadii gaagaabkaa ma aha, dadkaa fara badan wey meesha. Ilaa danna an sayakfaa mu idin qoraya mise anna sayakfaa? Ya ana dalika miya waxbaaba iga maqanaya ana dalika Ana dalika ana sayakfaa buu qoray. Marka wax iskeeni kara maaha. Ana dalika sayakfaa way ha. Faqala waxaaba yar rajulu nin baaba yar weeye, yuriidu doonahay an yataqayaba inuu qarsoomo, nin inuu qarsoomo waka oo maalinta uu dhuunto inuu doonayaaba yar, ilaa haddii uu isku dayo inuu dhuunto danna wuxuu malaynayaa daniga qaalibkaa wey waka ana dalika arrinkaasi sayakfaa inuu qarin doono lahu asaga. Waka macnaha dadkaa faraha badan ee diiwaan aan koobi karin sababtooda inuu ninkan u qarsoomi karo aan la arkaynin, taas ayaaba muxuu ahaa ayuu malaynaya. Maa lam yanzil hadduusan kusoo degin fiihi fii shanihi ninka shanigii waxyun waxyi hadduusan kusoo degin oo nebiga xagga Ilaahay laga dhihin hebel waa maqan yahay aan laga dhihin weeye. Caza qaalib ahaa wajalla weyne. Wagazaa marka waxaa duulay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa duulay tilka taas ee alghaswata duulaanka Tabuka. Nebiga waa duulay xiina waqtigiibuu duulay wey daabat thimaaru, thimaarta timirta iyo cinabkaa thimaar la yidhaahdaa, timirta iyo cinabku ay bislaadeen wey macaanaadeen waka wadilaalu hooskana uu wanaagsanaaday, geeduhu hoos ay bixiyeen weeye, wixii dee la cuni lahaana miraha wakada daadanaya weeyaan, kuleelna lagu jiro waqti kululna lagu jiro wey. Waka Kacab bin Maalik wuxuu yidhi fa ana aniga ilayhaa himaartaasi iyo hoosaskaasi xaggooda asqaru ay amyalu mid u ilasho badan baan noqday buu leeyahay wey. Hooskaasi timirtaasaan u yara leexday, dhankaasaan isu yara iilay weeye. Fa ana aniga ilayhaa ila thimaari wadilaali waxaa weeye timaarta iyo mirahaasi xaggoodii baan asqaru bimacnaa amyalu wey, ascaru dheh, asqaru maaha, ascaru ay amyalu mid u ilasho badan yaan ahaaday wey. Xaggaas waxaa isray buu leeyahay timirtaasi faraha badneed macmacaanka iyo qabowgii hooskii ka yaan u yara iishay wey. Hadda dee mar rafaadka intuu ka soo baxay towbadiisi la aqbalay Allah uu si fiican isaga sheekeynay wey, sheekaduu ku baashaalaya hadda dhibaatadu maray way soo socotaa. Fatajahaza deedna waa qababaal, waa diyaar garoobay wey. Ha culimada qababaal un bay dhihi, laakiin af Soomaaliga rasmiga wuu diyaar garoobay wey. Fatajahaza wuu diyaar garoobay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu diyaar garoobay, iyo walmuslimuuna muslimiintina macahu maca annabiyi nabiga maciisay diyaar garoobeen xagga gaadiidka, xagga sahayda, waa ka jihaadkaa loo diyaar garoobay. Wadafiqtu Kacab wuxuu yidhi wadafiqtu waan gudagalay aqduu inaan ka lahayo likay atajahaza inaan maaragtay diyaar garoobo darteeda macahu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waagii barye wuxuu yidhi waan ka lih si aan u diyaar garoobo wey, sahaydaydii aan u xirxirto mataqaanaa gaadiidkayga aan u diyaar garoobo weeyaan. Fa arjicu waan soo noqonayaa markaan ka laha kadib waka walxaa lam aqdi aanan waxba gudanin wey, aanan waxba qabsaninba. Waka raashin meel ma dhigto, gaadiidkii ma soo dhaweysto, waka hubkii iyo wixii la rabay dee meesha hubka hataa mogtahay adiga yaa diyaar garoobahaya, hub aan soo gadanin waad ogaatay waad ka soo laabanaya. Wa aquulu waxaan isleeyahay fii nafsi, naftayda fiigeeda waxaan isleeyahay ana aniga inaan ahay qaadirun mid awoodo wey calaa daalika diyaar garowgaasi inaan awoodo wey idaa aradtu mar kastoon doono. Haddii maanta iyo berri aan soo laabto waxba aanan qabsan, waxaan isleeyahay waxba dhibaato male, adiga waad awoodaaye mar kasta waxaan daqiiqada yar baad ku qaban kartaa yaan isleeyahay buu yidhi, culays ba isma saarahayo. Waka falam yazal kama zuulin buu yidhi daalika arrinkaasi yatamaadaa inuu igu taagmahayo. Falam yazal daalika faacil ka dhig arrinkaas waad awoodaay adiga markastoo doontaad diyaargaroobaysaaye arrinkaasaa igu dheeraaday buu leeyahay, igu dheeraaday weeye bi anuu igu dheeraaday xataa istamara ilaa ay ka daa'imaan waka ilaa xataa istamara aljiddu dadaalkii binnaasi dadka ilaa uu ka daa'imo wey. Macnaha dadkii Safarka intuu soo dhawaanaya, ma ogtahay, diyaargarowguna wuu sii badanaya. Marka markii la yidhahdo maalmo yar baa ka haray safarka, adiga marka waad diyaargaroobaysaa, biyaha diyaarso, baadka diyaarso, gaadidka diyaarso, xariga diyaarso, kan diyaarso, kan diyaar. Dadkii marka waxay ku mashquuleen oy ku daa'imeen un diyaargarow, hawl kaleba waa la daayay, hawl kaleba waa la daayay buu leeyahay wey. Xataa istamara ilaa u daa'ima weeye aljiddu dadaalkii iyo mashquulkii binnaasi dadka uu daa'imo weeye. Fa asbaxa deedna wuu waabariistay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay haadiyan xaaluu yahay mid ka lahayo weeye. Waqtigii baa la gaaray. Waalmuslimuuna muslimiintiina ay yihiin macahu maca nebi, nabiga maciise ay yihiin weeye. Waa la diyaar garoobay. Ha walxaal lam aqdi aanan gudanin weeye min jihaazii aniga diyaar garowgaygiina shay-an shay yar hataa aanan ka qabanin wey, wax aan qabtay male. Waka alla marka hadduu isla markaa gaadiidka intuu qaato sahidii saarto, marka hataa diyaar, wax walba waa iska diyaar buu leeyahay, wax walba waa iska diyaar, laakiin arrintu min Allaahi wey, xugun Ilaahay baa jira. Ha fiir, uma qadowtu waan ka lahay buu yidhi. Dadkii way kalahayaan, mogtahay. Uma qadowtu anna waan ka lahay weeye. Farajactu waan soo laaftay, walxaal lam aqdi shay-an waxna aanan qabsanin weeye, wax aan soo qabsadayna aan jirin weeye. Falam yazal dalika arrinkaasi kama zuulin yatamaadaa inuu igu dheeraanayo bi aniga xataa asraacuu ilaa intay ka baxaan saxaabadii rasuulku ay ka degdegaan, weliba safarka intuu ka dhaqaaqo weliba socodka dedejiyo wey, oo watafaarada uu ka hormaro wey alghazwu dagaalkii, alghazwu duulaankii oo hormaro wey. Watafaarada ay taqadamaa loo jeedaa, waka tafaarada ay taqadama alghazwu duulaankii uu hormaro wey, macnaha magaaladu ka baxay, duulaankii uu hormaray, dhaqaaq uu dhaqaaqay wey. Ha asagana waxuu hayo male Kacb bin Malik. Deedna fahamamtu waxaan hamiyey an artaxila inaan rarto oo fa udrikahum aan gaaro koy. Hadda intaan boobsiiyo labadii gaadiid baan soo fariisiyo, dhag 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 aan ka siiyo, aan ku dhaca gaadiidkayga yaan damcay buu yidhi. Fayaa laytanii alla shalaytadayda eh facaltu maan sameey yidhi. Hadduu shalayna mogtahay, alla shalaytadayda eh facaltu arrinkaa maan sameeyo. Uma intaa kadib lam yuqadar la iima qadarin dalika inaan rarto on gaaro lii aniga la iima qadarin buu arrintaa la iima qadarin. Deedna fakuntu wuu haray marka, waa isdhiibay marka, toos buu haray, safarkiina wuu dhaqaaqay, asagiina waxba intuu awrtii soo qabsaday ma gaarin. Hadduu dhaqaaqa hataa ma ogtahay wuu ka daba tegi lahaa markiiba. Wakafa kuntu deedna waxaan ahaa buu yidhi idaa kharajtu markaan soo baxo fi nnaasi dadkii, waka markaan kusoo baxo suuqii iyo magaaladii dadkii markaan kusoo baxaba waad ogaatay bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu baxay kadib, yaxzununii waxaa i murugo gelinaya allah araa inaan arkayninba waka lii aniga uswatan uswatan wax dayasho iigu sugan tahayba, wax aniga aynigayga ah, dadkii aniga garabkayga ahaayo aniga maaragtay waka oo kale ahaa saxaabada rasuulka raggii waaweynaa maba arkaayo, duqow waayela ah iyo haweenkii iyo caruurtii unbaaba joogaba, wax kale ma joogaan magaaladiiba, wax aniga garabkayga ma joogaan bu, taasaan kasii murgaa buu yidhi. Ila nin walbaba garabkiisa wuu yaqaanaa mugta. Wuxuu yidhi haddaba fiiri, fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu fi nnaasi dadka markaan kusoo baxo bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka bixitaankiisa kadib, yaxzununii mid imurugo geliya waxaa ahaa buu yidhi allah araa inaan arkaynin uswatan lii wax dayasho iigu sugan tahay wey, uswatan wax dayasho lii aniga iigu sugan tahay, ilaa waxaan arkayaa un rajulan nin oo maqmuusan ay madcuunan la duray calayhi dushiisa fi nifaaqi munaafiqnimo lagu duray, raggii munaafiqnimo lagu duray un baan arkaa buu yidhi. Ilaan waa la xantaa ragga munaafiqiinta mogta, way dadkay la tukanayaan oo jihaadka way socdaan oo mid mid oo dhaarto hara mooye, saxaabada safka horay ku jiraan waana munaafiqiin, waa la xantaa.
Waa la xada bani aadan waxba kama qarsoomayaan. Antum shuhadaa ullahi fii ardii buri nabiga, markhaati Ilahay dhulka joogaa tihiin buri. Waka qofka wuxuu yahay saddex qof oo sa hadday u fiiriso way soo saarayaan. Ninkaas sidaa wey unbaa la dhihi, wuxuu yahay unbaa lagu sheegay. Waad ogaatay dhe, wax kale arki maayo ilaa rajulan nin mooye, maqmuusan ay madcuunan la duray wey, caleyhi asaga korkii fi nifaaqi munaafiqnimo lagu duray, aw rajulan rajul mooye wax kale arki maayo oo miman duul ka mida weeye, cadara allaahu Ilaahay uu cudur daaray tacaala korahaye, oo min aducafaa'i dadka ducafadii ka mida wey, waayeelkii iyo curyaamintii indhoo waxaas wey, dad Ilaahayba u cudur daaray aan dagaalkaba laga rabin aan ku waajibin. Waka dadka Ilahay u cudur daaray maxay tahay? Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa waka ayadaasaad ka fiirinaysaa dadkaan dagaalka laga rabin, dadkaan dagaalka laga rabin ayadaasaa ka sheekeynaya weeyaan. Ha fa walam yadkurnii rasuulullahi, marka taasaa murug igu noqotay buri. Walam yadkurnii ima xasuusanin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna imaba xasuusanin weeye, xataa balaqa Tabuka, ilaa nabiga Tabuka ku taga wey. Tabuka meeshii fogeyd ee loo jeeday markii la tegey unbuba soo xasuustay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakaadhe asaga lama jire e waa loo soo gudbinhayaa ninka dadka joogaa u warramaya wey, mogtahay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, walxaal huwa nebigu jaalisun mid fadhiya uu yahay fi lqowmi, dadkii saxaabadii uu dhex fadhiyo, bitabuka, meesha Tabuka la yidhaahdana uu nabigu ku sugan yahay dadka dhexdiisa. Maa facala Kacb bnu Malik buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tabuku kusoo xasuustay. Maa facala Kacb bnu Malik, war Kacb bnu Malik muxuu sameeyey? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min Bani Salamata, nin reer Bani Salama wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xabasahu ninkaa waxaa reebay burdaahu, labadiisa go' baa reebay, iwanadru fiirfiirin fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu fiirfiirinay xarago iyo waka iyo muxuu ahaa kibir unbaa reebay, wax kale ma reebin. Wuu durahaya markaa. Waxaa la yidhi ninkan nin wuxuu ahaa Kacbi isaga hoos ka tuuray lahaayeen, cugdad buu hayay. Dadka qaar waxay leeyihiinba ninkan saxaabiga sidaa yidhi munaafiq buu ahaaba, isaga laftii munaafiq laakiin socdo ayuu ahaa wey. Mogtahay ninka nebiga ku dirahayaa, mogta inuu u cudur daaro oo rasuulka Ilaahay ya ma ogin ninkaa khayr un baan ku ogeyne, wax reebay ma garanayno inuu yidhaahdo oo yaa la reeb mogta. Marka wuxuu yihi laba go' oo qurux badan buu ninka watay, go-yaalkiisa intuu fiirfiirinayay quruxdooda iyo dhinacihiisa uu sidaa lahaa waga unbaa reebtay buu yidhi weyaan. Intuu xaragoonayay xarago unbaa reebtay wey, cujbi taasuu yidhi wey. Faqaala Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal, waka ninkan cajiib ah Mucaad waa ninka nabiga yidhi: yaa Mucaadu, wallahi inii uxibuka. Ninkuu nabiga yidhi wey calayh isalaatu wasalaam: yaa Mucaadu, wallahi buu nabigu ku dhaartay, inii uxibuka. Bal ninkaa fiir nasiibkiisa, aniga waan ku jecelahay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ninkii baa marka jawaabay. Faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yihi lahu, ninkii hadalkaa lahaa Mucaad ibnu Jabal baa lahu ninkaa uu yidhi u jawaabay: bi'sa maa qulta bur, walla waxaad ku hadashay baas le bur, bi'sa waxaa baas leh maa aladii kii qulta, war waxaad tiriba baas leh. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa anagu ma ogin calayhi Kacb bni Maalik korkii ilaa khayr, khayr mooye wax kale annaga kuma ogin bur. Wakaadhe fasakata wuu iska aamusay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, iyadna nabigu iska aamusay wey. Fabaynamaa waqti huwa nabiga calaa dalika xaaladaa uu ku sugan yahay, nabiga halkii uu iska joogo, labadaasiina jawaabood la isdhaafsaday. Ra'aa wuxuu arkay nabiga rajulan nin buu arkay, rajulkaasoo mubayadan miya mubayidan, maxay noqonaya? Mubayidan, mubyidan miya? Mubyidan, aniga mubayidan buu ii qoraya. Ragga ninkaasoo dhar cadaystay weeya, dhar cadcad wata wey.
Mubyidan haddii la yidhahdo marka abyada mubyidan, haddii haddee mubayidan la yidhaahdana bayada yubayidu, halkaasu ka imaanaya facala, labaduba rubaacin bay noqonayaan. Nin waxaa wey macnaha dhar caad caad qabo ayaa meel fog iya ka soo baxay weeye. Ninkaasoo yazuulu uu dhaqdhaqaajinayo bihi asaga asaraabu dhaan dabagaalaha, dhaan dabagaale dhaqdhaqaajinay. Dhaan dabagaale ma la yaqaanaa? Duqaalka ma dhalinyarada taqaanaa? Waga meel bannaan ah, jiilaal oo weela ah marka la joogo, qoraxdu aad u kulushahay, meel laamiyada oo kaleeto iyo jidadka iyo banaanka dhagta ah, waka qoraxda kuleelkeeda wuxuu qabanayaa banaankii buu qabanayaa. Marka meesha biyay kuula muuqanaysaa, wax biyo ku jira ay kuula wur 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 wur. Kasaraab aayadda maxay ahayd? Yaxsibuhu dhamaanu maaan ya kasaraabin. Ha, marka yaxsibuhu dhamaanu maaan, haddii dhaan dabagaalaha uu isku dhaco, ninka ooman biyuba u malaynayaa buu leeyahay. Yaxsibuhu dhamaanu maaan xataa idaa jaahu, markuu u tagaba, lam yajidhu shay-a, waxba meesha uguma tegaayo, wuu kusii horordun. Kaasaa dhaan dabagaal la yidhaahdaa. Ninkii baadiye joogi jiray uu arka, uu yaqaan, aad buu yaqaana. Marka nin oo maaragtay uu saa u dhaqdhaqaajinayo werwerwerg leh ada waxaa weeye asaraabu dhaan dabangaalaha sidaa u dhaqdhaqaajinaya ayuu arkay nebiga. Faqaala rasuulullahi, deedna nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kun ahaw abaa Khaytamata, war ninka soo socdo Abaa Khaytama ahaw buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin gadaal ka yimid way mogtahay. Faidaa huwa ninkii waxaa wuxuuba noqday Abuu Khaytamata buuba noqday. Ninkuu nabigu u malaynayay ayuu noqday wey, alansaariyu oo ree ansaarada hawe. Wa huwa Abuu Khaytamaha ayaa lagu sii barayaa, alladii kii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timir suuskeedii sadaqaystay, xiina waqtigii lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay ku ceebeynhayeen waka waxyarida. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati. Ha, qoladii wax badan bixisay way ceebeeyeen, waxay yidhaahdeen waxani maalka faraha badan ay bixinayaan Ilaahay uma baahno, Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma aha. Ha, saasay yidhaahdeen wey. Ilaahay isagoon xoolo la bixinin ayuu diinta kor yeeli karaa iyo waxaasay daldaleen. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, sida ninkan oo kaleeto, kuwaan helaynin ilaa tabartooda mooye oo suuska timirtaa bixinayana, fayaskharuuna minhum, way ku jeesjeesayaan ilaah. Waladiina kuwiina way ceebeynayaan lam yajiduun laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, daaqadooda awoodooda mooye, fayaskharuuna minhum wasakhir Allah. Marka raggaasuu ku jiray wey, raggaasuu ku jiray. Wahuwa asaga fayda huwa Abu Khaytamata buu ahaaday alansaari. Wahuwa Abu Khaytamaha alladii kii way tasadaqa bisaaci tamri, timir suuskeeda ninkii sadaqaystay weeye, xiina waqtigii lamazahu almunaafiquuna, munaafiqiintu ay dacniyeen oy ceebeeyeen weeye dhe. Waxay ku ceebeeyeen sadaqada ay bixinayaan yaridooda weeye dhe. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yidhi, markaa qisadii baa sii socotee, qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad tawajaha, inuu soo jihaystay weeye, qaafilan xaaluu yahay, raajican wey, waka qafala bimacnaa rajaca wey, qaafilan xaaluu yahay nebiga, raajican xaaluu yahay mid soo laabanayo, min Tabuuka, Tabuuk ka soo laabanayo. Waka dad baa mogtahay lasoo horumariyaayo oo inuu nebiga meel soo gaaray soo sheego. Marka lasoo gadoomo dadku hal mar uma soo wadagelhayaan, waa lasoo kala horumaraa. Markii soo gaartay buu yidhi rasuulka Ilaahay inuu soo jihaystay, ka soo laabtay Tabuuk, ka soo laabtay, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray buu yidhi, bathii, aniga murugtayda daran. Inamaa ashkuu bathii wa xusniya, uu isku cadfay Nebi Yacquub marka, inamaa ashkuu bathii iyo wa xusniya waa isku mid un, laakiin bathigu waxaa weeye alxusnu shadiid wey. Xusnigina muxuu iska ahaan karaa Mid caadi ah waka. Marka waxaa igu soo xaadiray buu yidhi, murugtayda aada u daran baa igu soo xaadirtay. Deedna fadafiqtu, waxaan guda galay, atadakaru, inaan xusuusanayo, alkadiba, been. Been baan xusuusanaya, been baan urursanayaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahay wuu soo socday, maxaad u sheegi doontaa? Waka been sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, been baan isku dubaridahayaa buu yidhi. Wa aquulu, waxaan leeyahay, waka bimaa maxaybaa akhruju aan kaga bixi doonaa min sakhadihi, nebiga caradiisa, hadan, berri markuu imaado nebiga caradiisa maxaad kaga fakan doontaa yaan is leeyahay buu yidhi. Wa astaciinu, waxaan u kaalmaysanayaa, calaa daalika, been ururintaasi, bikulli dii ra'yin, ra'yi midu saaxiiba dhammaantii oo min ahli, ahalkayga ka mid ah, ahalkayga la shawrayaa buri. Wax alle waxaa ra'yi caqli saaxiib ah kaalay bal ila taliya ayaan leeyahay. Nebiga way caroon doonaaye, caradiisaan kaga badbaadaya. Marka been baa la aruurinaya wey. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad adalla, wuu hareeyey wey, qaadimo, nebigu soo hareeyey, macnaha magaaladii buu soo hareeyey. Macnaha luqadda carabigeeda isticmaalkeeda wey. Qofkii soo dhawaada waxay dhahayn qofkani wuu soo hareeyey, sidii asagoo geed weyn oo maaragtay harkiisa soo galay magaalada oo kale, sidaasay yidhaahdaan weeye. Dalladii caadigahayd maaha, adalla baa la yidhi. Waka nebiga marka wuxuu u soo dhawaaday in baa loo jeedaa. Markii la yidhi wey qad adalla, nebiga wuu soo dhawaaday. Waa ka haddaba qaadiman xaaluu yahay mid soo gelahayo. Zaaxa, waxaa iga zuulay, canii aniga, albaadilu, baatilkii iyo beentii la orinayo waaba iga zuushay. Nin iimaankiisu jabal yahay wey, mogtahay. Xataa caraftu, waxaan gartay buu yidhi, annii biannii anigu lam anju, inaanan badbaadin, minhu, min annabiyi, nabiga xaggii, bishayin, shay oo min alkadibi, been ah, waka abadan, weligii. Waxaan gartay shay been ah inaanan nabiga kaga badbaadaynin calayh salaam. Maxaa nabiga loo waxyoonaya calayh salaatu wasalaam? Nebiga haddaad been u sheegto waa loo waxyoonayaa, waxygii baa dul taagan. Maxaad ka faa'iday marka? Munaafiqiintii haddaan soo marnay ee nebiga intay been ku daldaleen ku daldaleen u cudurdaaray oo isaga istikfaar dalbay oo u duceeyey oo diray, ayadaa kusoo degi doona, ayadaa kusoo degi doona fara badan way soo socdaan. Xataa caraftu, waan gartay, annii aniga lam anju, inaanan badbaadaynin, minhu bishayin, shay oo min alkadib, beena weyn, abadan, weliga. Faajmactu, deedna waxaan ururiyey, sidqahu, nebiga u run sheegidiisaan ururiyey. Been ururintee xaggaasaa la isaga tuuray wey. Nebiga u run sheegidiisa ayaan ururiyey buu yidhi. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo galahay wey. Maalintaasi mid soo galahayaba wey. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulka, idaa qadima, hadduu soo galo, min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a, wuxuu ka bilaabi jiray, bilmasjidi, masjid buu ka soo geli jiray wey. Waga caruurta iyo haweenka iyo waga kama bilaabahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safar dheer marka soo gala masjidku kusoo degahaya, masjidku kusoo degahaya weeye. Deedna farakaca, nabiguu tukanayaa, fiihi, masjidka, rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayaa oo masjidka maaragtay salaantiisa taxiyat lmasjid aw. Uma jalasa, nabiga mid fariista ayuu ahaan jiray, linnaasi, dadka qaabilkiisuu fariisanaya si dadka u qaabilo. Ilan dadkii asaga la yimid awaamir baa la kala siinaya. Waka dadkii joogayna nebiga salaam bay ugu imaanayaan calayhi salaatu wassalaam. Waka ayaguna war baa la siinaya, waa la wareysanaya, dadku qaabilaya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nin kasta oo ama culimo ah ama oday ah markuu yimaado saasaa laga rabaa, oo meel ka yimid inuu horta masjidka ka soo dhacaa la rabaa. Dadka akhyaarta iyo dadka waaweynaa iyo culimadii iyo jamaacadii uu la tukanaya masaajidka isku arkaan, in cidda un maaragtay qunuftaada laga maqlo, shanqaraya goorma yimid, habeen saddex habeen buu baryey la yidhaahdo, ragnimo ma aha laleeyahay wey. Taa ragnimo ma aha weeye. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillaah uswatun xasana, dayashaa idinkugu sugnaatay sida nebigu sameynaya in la sameeya la rabaa, sidaasaa la rabaa weeyaan. Hataa haweenku waxbay rag u qarqariyaan, Hadday waxaas samaynaysaa meesha inay keenaan baa la rabaa. War akhyaarta keenaba wixii adiga lagu qarqarinayay waa ka meesha lagu wada arko, waga saasaa la rabaa wey. Adigun keliga intaad guriga la gashoon maalmo un adiguna aad yaryaraysato ma aha wey. Waad ogaatay. Marka wuxuu yidhi masjid ka bilaabi jiray, wuuna tukan jiray, dadku qaabili jiray. Kadib falamaa facala dalika, arrinkaa markuu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaa'ahu waxaa u yimid almukhallafuuna, raggii la gadaal mariyey, munaafiqiintii, raggii dagaalka ka haray laga gadaal mariyey. Wajaaa almukhallafuuna min alacraabi yactadiruun, maxay ahayd? Waka suuratu bere soo martay, mukhallafuun, mukhallafuun raggii baa yimid weeye, yactadiruuna xaal ay cudur daaranayaan, ilayhi ila annabiyi, nebiga ay cudur daaranayaan, wayaxlifuuna ay dhaaranayaan weeye, lahu nebiga ay u dhaaranayaan. Waxay leeyihin wallaahi baan ku dhaartay, annagu cudurkaasaa waxaasaa i reebay, waxaasaa i reebay, oo beena wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen mukhallafiintu waxay ahaayeen bidcan wa tamaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen. Bidcigu waa dhowr, 80 iyo dhowr bay ahaayeen. Faqabila rasuulkii baa ka aqbalay bahrisanaa minhum xaggooda calaaniyatahum, daahirkooda wey, calaaniyatahum daahirkay u sheegeen wuu ka aqbalay nebiga. Wabaayacahum wuuna la mubaayacooday, wuu la ballamay weeye, gacantuba geliyeyba mubaayaca. Waa ka in diinta ay ku wada noolaanayaan, diinta nin walbu kaalmaynhayo, islaamka loo gargaaray, ballan wey, ballan waa munaafiqiin uga wadaa. Wastakfara weliba wuxuu u dalbay lahum ayaga dembi dhaaf buu u dalbay. Wastakfara dembi dhaaf buu u dalbay lahum ayaga, ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Wawakala wuuna u tala saartay saraa'irahum, siryaalkooda iyo qulubtoodana ila Allahi tacaala, ilahay buu tala saartay. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Tii wey, tii weeyaan. Haddaba xataa ji'tu, ilaa aniga aan ka imaado wiil Kacab. Munaafiqiin dhaar unbay muxuu ahaaye iyay un daldaleen, okaas waa laga aqbalay, waa la mubaayacooday, dembi dhaaf buu ilaahay weydiiyey, okaa khalaas aniga imaaday buri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigaan soo hor istaagay. Falamaa sallamtu, markaan salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calayka aan idhi, tabasama, nabiga wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, mid la carageliyey muusooshadiisii buu muusooday. Waka qosol gariir waxaa lahaa jiray mogtahay. Ninka haddii farxad uu la qoslay iyo hadduu caro la qoslay waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaanaa wey. Nin la carageliyey qosolkiisa ee muusashadiisa oo kale, nabiga qosol oo qahqaha ma lahayn, in yar oo muusashaho ilkaha hore maarta ay soo baxayaan ayuu lahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kii oo haddee caro ay ka muuqato ayuu nabiga ugu muusaday buu yidhi, ninkuu garanayaa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, tacaala kaale Kacbow, kaale wey. Faji'tu, waan u imid wey, amshii xaal aan soconayo, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiisto, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ilaa aan ka soo fadhiistaan soconayay buui. Faqaala deedna nabiga wuxuu yidhi lii aniga wuxuu yidhi, maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey jihaadka la baxay ghaswadani, maxaa kaa gadaal mariyey? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid iibsaday, dahraka, gaadiidkaaga, nin gaadiidkii soo iibsaday oo diyaar garoobay baan kugu ogaayey, maxaa ku reebay weeye? Qultu waxaan idhi buu yidhi, xadiidka waa dheeryahay, joogsina male, joogsina male weeye. Qultu yaa rasuul Allah, halkaas ka joogo, halkaas ka joogo, joogsi fiican male, wallahu aclam.